Waan isdagaalooyaa.
Yaa isdagaaloy?
Hooy, Saaro iyo eedo.
Maxay isku dagaaloyin? Naagtaa isdagaasayna sheegoy caawanaya.
War tan xumo geni la dhahay waa Liibaan uu magac.
Maxaa u tumi weyse?
Ani Liibaana lacagteeda weydiisanaya, ninkayga maxaa kula istaajiye? Ninkaa lacag weydiisanaa, orayga tagaa dha.
Maxaa ninkaa waa kula aroosa, maxaa u dhihi weyse?
Edab daraa ka badata, meelaa iska saare.
Adi waa fitnada ba, adi waa hataa amarkayga yeeli lahayd. Iida iska daa, 10 nooceeda xataa makugu tumnay, iida irdimaano cad ka bixin lahayd.
Horta habir.
Iida oynayso.
Teeda kale ani waaba dhaaba daawa ninkaa kula guursan nasiibaa leedaa dhaa, maalin kastaa lagu barbaryaa, wiilkay kugu daraa. Teeda kale ani haddaadi naftirkaa waa igu qayrisa moogtaa, xanaaqa iyada u qabtaa ani igala soo duldhacday.
Kula dhicin maalin walba qayle iyo muran iyo dood iyo dadka darbiyaha ay ka dhagaysanaysaan ba ku nac qoftaan.
Ani waxaa rab inaa toos kuugu imaado iyo waxaa go'aansan inaa toos kugu sheego oo jadwal fiican meelaa dhigan.
Okay, ma xumo. Bal hadhoon ii imaa, howshaada soo qabso, go'aan aan meel wala dhigano.
Warkaa ku dhan.
Qoftaan si meesha looga bixin lahay.
Warkaa ku dhan base kale maba lahaa.
Wiilkan waa kuwaasha, wiilkanana waa qur-aanaan saaranaa.
Bas waa ku imaanaa fadhigaaga.
Haye hooy.
Hadda wax buuqi wax dagaal.
Ma insha Allah ma jiro.
Qofkaan wax iga qaadi lahaa ma dhalaninaa ku dhaha ani.
Haye hooy, haye.
Ninkan dariskeenuu ahay, sheekadan isixir sixir iyo waxaas kuma ogeen. Sheekadii oo maxaa la dhahaa dugsiga iyo camir lama wadaa gabadhaan mee u camirta lacagteeda saas lagu cunaano. Inaa waca waa weydiinaa, iskagama haraa geniyaa lacagteeda dhimatay yaa dhaha. Ninkan waa wacaa, waa wacaa, iskaga hari maayo. Halo.
Haa.
Cabdiqaadir, see tahay?
Waa fiicanahay, adi see tahay?
Waan fiicanay. Waxaa ku weydiinaa, ani daraad waa yaabay meelaa wax kugu weydiiyeyna makaseenine. Maxaa la dhahay markaa imaaday ani qof kalaa sugaaye, adi afaarahan sixir sixirka iyo wax maa ka taqaanaa mise ani leel ii khiyaanaya walaalo?
Maalinta xaas waa ii fadhisaaye, waxaa shaqadeedu waa ii fadhisaa adi.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karno? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Haa, waa taqaanaa ma oo goorma isbeddel arkaa marka?
War waxaas fiiri, adi isla markaa kuu dhiibay haddii meesha aad geysay arrintaas ku dhamaatay.
Maanta dhexdeed waa arkaa ma oo. Haye, bal diyaar waay. Haddaa yacni wax ka fahmi waaya inuu kusoo waca, hadday sidaa raba ii naqatane lacagtaada lacag kuu korsaaraa.
Waxbaa ka cabsan, wax bay ku hagaagayaan adi.
Haye haye.
Haye, ku salaama.
Ninkan wuxuu sheegaya inay run yihiin in kale aa kala ogaado, waa arki doonaa.
Qofta khiyaano badanaa. Daraad gabar yar ay dulminaysay, maantana waa ninkaygii ay doonayso inay waxyaala loo baahnay ugu dhaaqdo. Waa khiyaanle caadi eh, laakiin qoftan qofta ku taajiri labaa ayadana ka daran.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.